Waxa aan halkan u istaagay kolley inaan hambaliyeeyo ardayda oo idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Iminkuunbaa waxbarashadii bilowdeen, halkii laga soo gelayay ayaa iminka taagan tihiin. Wixii aad takhasuska usii qaadan laydeen ayuunbaa wixii hore laidiin soo training garaynayey. Iminkaa u diyaargaroobaysaan inaad noqotaan dad mutacalimiin ah oo takhasuskooda garan kara. Intaa kadib, xagga scholarka, kolley anigu waxaan la qabay Rashiid inuu ku yareeyey. Kolley 10-kaa waanu ka kordhin doonaa insha Allahu tacaala, kolaanu ilaa 15 ka dhigno iyo inaanu ka sii badinimo insha Allahu tacaala. Golaha deegaanka oo hogaaminayo guddoomiyahoodu, siyaasadda policygu waxa weeye inay dadkooda iyo bulshadooda wax alaaliya wixii ay u qaban karayaan ay u qabtaan ee karaankooda. Inkastoo annagu dee mudanayaal baanu cid halka naga salaamaysa ma jirtee, xildhibaanadun baa lalaa, annagu xildhibaanima lihin, horta mudanayaal baanu. Ka mudanayaal ahaan way fadhiyaan xildhibaanadii ku matelayey gobolka Saaxil bulshada tan ee ay u soo dooratay golaha wakiilada. Afkaar ahaan waanu ku kala duwannahay, kolley bulshadooda way u sahan tegeen. Sahankoodaasi iyadoo aanan wixii afkaar ee sharciyan lagu kala duwan yahay, ka golo deegaan ahaan annagu xeeldheer oo kale waxaa jira inaanu ku kala duwanayn oo xeerarka annaga nagu ahaa lidiga ee la dhahaa ka Berber ahaan sadbursi bay haysataa. Kolley mudanaha aniga igu matalaya golaha wakiiladu dhinaca kale ayuu ahaa, kale fikrad baan ahay, waana tala doonaya inaanu maanta Dabel Weyne scholarship ahaan ka siino. Taa waxaa sii dheer, golahayga wakiilada halka fadhiyaa bulshada ida tan way u sahan tegeen. Markay u sahan tegeen, halka ay bulshada tan doonayaan in ay geeyaanna ka fikir ahaan anigu waan kaga soo horjeedaa, umana malaynayo inay deegaan ahaan noqon doonaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambal iyo ardayda tan ee halkan maanta ka qalin jebinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.